Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guddoonka labada aqal, ku-xigeenadiisa, golaha labada xildhibaan, warbaahinta iyo shaqaalahaba, mar labaad waxaan idinku salaamayaa maqaamkiina iyo nasabkiisa. Tiimka wasaaradda nagala socdo oo wasiir ku-xigeenku hadda uu fadhiyo, waxaan rabaa saddex su-aaloodoo si kooban aan idinku soo koobay, idinkuna aan rabo pointiga in ay taabataan. Haddii pointiga ay taaban weydaanna, miisgaraaco waa jira maanta. Intaa marka laga yimaado, su-aashiida koowaad, farqadda toddobaad, page-ka saddexaad farqadiisa toddobaad waxay sheegaysaa miisaaniya sanadeedka 2026-ka ay ku jirto 46 milyan oo ka kooban 17 milyan oo deeq, 29 milyan oo deyn ah. Horta haba ii dambaysa, 29-ku ma koror baa? 29-ka milyani ma koror baa saaran? Hadday saaran tahayna, meeqa ay intee leeg bay saaran tahay? Su-aasheeda labaadna, in badan baa waxaanu ka daalinay deyn, deyn baa la qaadanaya, deyn baa la qaadanaya, deyn baa la qaadanaya. Waxaan rabnaa maanta inay soo afjarmato deyn qaadashadan tirada badan leh, uu dalkanna uu ka baxo ribadan saarani. Goormo ayay ku eeg tahay deyn qaadashada tirada badan leh eed mar walba ku lifaaqdaan? Taasi waa su-aasheeda koowaad. Su-aasheeda labaad, inta badan wasaaradaha ama hay'adaha kala duwan ee dowladdu, wasaarad kastood istaagtaay, wasaarad kastood dul istaagtaay, waxay ku odhanaysaa: "Aniga rina kostiga miisaaniyadda igu jirtaa ima soo gaadho." Xalkee gaadhaa miisaaniyaddaas? Ila moogta annaga maalin kasta intaa number noo soo qortaan oo tiraadaan miisaaniyaddii oo intanaan wasaaradii hay'adaha kala duwaniga ugu darnay, xalkay geysaan? Yaad siisaan? Mijin baad siisaan? Ilaan ummadiiba waa kuwan shaqaale la qaadan kari lahay. Wasiir kasta wuu ooyaya, qof kasto, hay'ad kastoo dawliga marka laga reebo labada gole ee aqalka sare iyo golaha shacabka, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, intaa marka laga reebo o dhan, dhammaantood intaad ka tira leegyihiin, wax dhaqaalo lagu soo kordhiyay miisaaniya sanadeedka ma jirto. Lacagtaasaa rabnaa inaad noo dul istaagtaan. Waxaan rabaa SODMA inaan iyadana aan ku carab laabo. SODMA hadda sidaan ka arkaayo kororsigeedu ama lacagta lagu daray waxaa ku qoran 12 milyan. Marka si guud aan u egna xaaladda dalkeena, kaaraka kakoone inta Soomaaliya ku nooshoo dhan abaaro badan baa nagu habsaday. Waa sax, dalka abaarta uu ku jiro si walooba oo uu ku badbaadayo ama si walooba oo lagu hiilinayo in miisaaniyadii wax walba oo ay mudan yihiin la dul saaro. Waxaan rabaa hay'adda SODMA, 3 sano haddaanan qaldanayn inta golaha lagu jiro, intaasba hay'adda SODMA way dhisnayd. Waxaa na siiya dhaqaalo ama deeqaha na siiya inta badan waxa weeyaan dalalkaynu saaxiibka nahay, ha ahaato Imaaraad, Sacuudi ha ahaato, Qatar ha ahaato, deeqaha waa la soo gaadhsiiyaa. Yaa la xisaabtamay? Yaa weydiiyey? Yaa soo fadhiisay deeqaan xalkay maraan? Ma iyadoon intii hore laga xisaabinoo la weydiin baa waxaa la leeyahay 12 milyan ayaa lagu kordhinayaa? Caqliyadda biniaadamka ayaan lagu ciyaarin. War dalkan iyo dadkan waa masaakiin, waa dhibaataysan yihiin, waa run abaara way jiraan, laakiin haddii hay'addiiba aan lala xisaabtami karaynin, sidee loo odhan karaya hebel waxa lagu kordhiyo? Waa u tanaasulaya dadka masaakiinta culays kastoo haystaa, laakiin korkooda iyadoon waxba lagu xisaabin in halkan maaliyaddu maalin kastay soo istaagto oo ay tiraahdo waxbaanu kordhinay iyo wixii horaan laga xisaabtamin, taasina waa dhibaato ummadda Soomaaliyeed ku habsatay oo loo baahan yahay in laga shaqeeyo. Intaa markaa rabo, halka waxaan rabaa inaan xoojiyo senatarkii iga horreeyey. 4 sanaynu joognay. Soomaalidu waxay tiraahdaa: "Adoo dhaxal reebi kara ha noqon dhaxal suge." Ciidamada qalabka sida meel kasta ay joogaan maanta, inaan halka aniga amniga aan ku fadhino dhammaanteen ciidan baa ka dambeeyey. Iyagu inaguna 5,000 baynu ku qaadanaa mukeyfi gaari buruufa, iyaguna $200 ma dhaafaan. Horena sanadka horena waan ka hadla, haddana waa ku celinaya. Aniga senatarkaa horaa la qabaa, iyadoon ciidanka loo kordhin oo dhibaatooyinka iyo culaysada haysta oo sidoodii koleba loo qashqashaadiyo darajooyinkooda iyo waxa ay mudnaayeen aan la siinin, in mushaarkan $200 uusan dhaafsisanayn. Waa duni la xisaabin doono aakhira haddii la tago. Marka anigoo 5,000 mukeyfaa ku jira marka Ilaah hortiisa istaago iyo ninka $200 markuu Ilaah hortiisa istaago, waa xisaab. Hay'adda sharci dejintu.
Waxaa u dhaxaysaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada. Hay'adda sharcigeeda ha la ilaaliyo. Aad baad mahadsantahay, wasiir. Su-aalahan ku weydiiyey adoona iiga jawaabinna ha fadhiisanin, gadaashaadaa fadhiya, miiska ay taagan. Weliba halkanna waa kugu darayaa warqad maalin dhaweed waxaa wareegaysay lalahaa rinkostiga wasiirada oo lagu daraayey in la sheegsheegayay maxay intaasay guryahooga ku baxa. Su-aashaasi waxaan rabaa inay iga jawaabto haddii ay jirto dhaqaalaha intaa lagina saddexdiina wasiir aad qaadataan, sababta ku qaadatay oo dalku abaara uu ka jiro oo ay u baahan yihiin. Haddii aysan jirinna noo cadde, waxaa tiraas waxaas ma jiraan. Hanti dhowruhuna ha imaado, ha noo sheego, isaguna ha dabagalo, ha idhaahdo wasiirka warka uu sheegay waa run. Su-aal kasta jawaabteedaan sugaya. Aada waa mahadsantihi.
Guddoonka labada gole iyo xildhibaanada labada gole iyo saxaafadda ciidanka, dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan rabaa horta tan oo deynka oo lagu soo celceliyey, 46-da milyan oo deynta iyo deeqda loo kala qaaday, su-aasha waa la weydiiyey oo ah dakhliga waa kordhay. Haddii dakhliga kordhay, horta maxaa deyn uga baahannahay? Su-aashaas in laga jawaabo waa la rabaa. Okay, waxaa la rabaa deyn markii la qaadanayo sharciga oo BM lowgu waa in baarlamaanka lasoo marsiiyo. Ayaa hor xeerkii la ansixiyey, hanti dhowrka la marsiiyo, baarlamaanka ansixiyo, kabacdi deyn la qaadan karaa. Baarlamaankana lama marsiinin. Waxaan rabnaa haddii deynta laga maarmi waayo oo in la qaadato ay qasab noqoto, 40-ka iyo 46-da milyan in ciidamada xoogga loo wareejiyo. Bangiga oo aa sheegteen shaqo uu qabto iyo meel uu ka shaqeeyo ilaa hadda cid taqaano ma jirto. Maalin hore shaqaalihiisi oo duruufaha adag kusoo shaqeeyey oo sharciyadoodii haysto oo sifo sharciga loo marin aa shaqooyinkooda laga eriyey. Way dacwoodeen, ilaa meel kastay tageen, ilaa welina wax loo qabtay ma jiraan oo cad. Haddii marka 46 milyan la deynsanayo, deynka in loo qaado yaa mudan waayo? Horta haddii deyn la qaadayo, deynka in loo qaado waxaa mudan ciidanka xoogga, ama boolis ha ahaado ama military ha ahaado ama nabad sugid ha ahaadaan. Ciidanka guud waxay u baahan yihiin in si duruufahan ay ku jiraan looga saaro, in haddii deyn la qaadayo ciidamada loo wareejiyo lacagtaas deynka haddii la qaadayo, haddii kaleeto in nagala joojiyo, sababtoo ah waddankan xilliga mudaxileedkeena gabaabsi waaye. Deynna hadda waa tii nagala cafiyo, weli aan qaar nagala cafin oo la ogyahay oo deyn cafin aan ku jirnaa. Duruuf hadda oo dhaqaalaha asaa uga hadlaysiina, waxbaa kordha, waxbaa kordha, waxbaa kordhaa leeyahay. Marka waxbaa kordha iyo deynaa la qaadanayaa isma gelayaan. Marka deynkan haddaan laga maarmaynin, ciidamada xoogga ha loo wareejiyo, haddii kale ha nagala joojiyo. Sidoo kale 2024-kii 130 milyan ay ahayd lacagta oo agabkii iyo adeega ku qorneed. Ma aqaan adeegaas iyo agabkaas meesha lagu bixiyo. Haddana 25-tii 134 ay ahayd, hadda waa 155 milyan. Intaas oo lacaga oo saas u kordhayso maalin kasta meesha waa laga sheegaa ciidankee. Maxaa diidaya lacagaha markasta waaba kordhayaan? Meel agab iyo adeeg, agab iyo adeeg yaa tafsiirkiisa yaqaan? Maxay yihiin agab iyo adeeg? Agab iyo adeeg 1,500,000, 155 milyan aa ku qoran. Marka in la yidhaahdo ciidanka looma haayo maalin Ilaahay keeno oo aa ogtihiin maanta War Shiiqu dagaal ka socda, horta intaaba Ilaahay xaalka xaaladeenaaba caadi ahayn. War Shiiq waxay jirtaa 90 kilomitr dagaalka Shabaabka ka socdaa maanta. Annagana kuma baraarugsanin ciidanku wixii uu baahan yahay iyo dhibaatadiisa, deymo iyo dana gooniya aan ku mashquulsannahay. Waxaa jiro qodobka BM lowga, wasaaradda maaliyaddu waxay mas-uul ka tahay hantida dalka oo dhan. Madaxweynaha qaranka qodobka 90aad oo dastuurka 17 qodob waayo awoodihiisa, kama mid aha dhulka la gadaayo iyo hantida danta guud oo la xaraashayo. Wasaaradda maaliyaddu shaqadeedu waaye hanti dhowrka guud iyo ayadaa laga rabaa hantidaas. Miisaaniyadaana laguma soo daro, meesha la geeyana ma sheegaan, mar kastana waa iska indha tiraan. Marka waxay ogaanayaan wasaaradda maaliyadda, wasiiradeeda, xataa guddiga maaliyaddu dembigaas waxbuu ku yeelanaa beri. Adduunyada maanta kuma ega, waa socotaa, maalin kasto waxbaa isbedelayo. Dad waxaa jira 1970-meeyadii dembiye galeen maxkamado loo saaro. Yay kula noqonin adiga maanta iyo wax Soomaaliya ka socda inay weligood iska soconayaan. Waxaa laga rabaa wasaaradda maaliyadda hantida ayadaa maguurtada danta, hantida guud oo qaranka ayadaa mas-uulka ah wasaaradda maaliyadda.
Sababaha lagu gadaayo hantida oo loo xaraashaayo waa inay soo caddaysaa, lacagahana waa inay miisaaniyadda kusoo dartaa. Haddii ay yeeli karin, waa inay warqad qortaa ay joojisaa. Hadday joojinaynin, dembiga wax ku leeyihiin wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha, agaasimayaasha, dhammaantood dembilayaal waaye, waana la dacweeyaa, sifo sharcigaa lagu dacweeyaa. Midda kale waxaa jirto, annaga hadda waxaan ka mid noqonnay maxkamadda East Africa. Xaqa u leenahay dadka waddanka siyaasiyiinta dembiga gala waa la dacweyn karaa. Haddii xataa xagga lagaaga adkaado, racfaana la qaadan karaa, maxkamadda cadaaladda adduunka lasii aadi karaa, lianna tan taasay ka mid ay ku jiraan. Waddada waddadii hore maahan, sheekada sheekadii hore mooho. Waxaa la rabaa in indhaha la kala qaado, lacagahaan iyo meelahay ku baxayaan inay soo caddaysiin. Wuxuu sheegay xildhibaankii oo maaliyadda akrinayay in lacag emergency loogu talagalay oo la gelinayo bangiga emergency-ga. Hadda waxaa ku jiro, saa arkaayo, wax yar. Ayaami hore waxaan xog ku haynaa 93 milyan in mar lagu shubay. Intee la geeyey? Lacag abaaro lagu bixiyey ama wax lagu sameeyey waxaa ka jirta lacagta Turkiga la siiyey, xildhibaanadaa laga aruuriyey lacag Turkiga la siiyey oo labada aqal iyo wax yarna waxaa laga qaaday ganacsatada dalka. 93-daas milyan maxaa loo isticmaalay? Waa inay soo caddeeyaan guddiga maaliyadda iyo maaliyaddu, waa inay sheegaan lacagtaas wixii loo isticmaalay. Laakiin maalin Ilaahay keeno warqado le laysku soo qorqoraayo oo wax la caddeeyhayo jirin, ma shaqeyhayso. Waxaa laga rabaa wasaaradda maaliyadda lacagahaas meeshay ku baxayaan, agabkan tirada badan, deynka sababtay u deynsanayaan, hantidii guurtada cidda lagula xisaabtamayo maalin kasta la xaraashaayo. Intaas horta waxaa laga rabaa inay soo caddeeyaan lacagtan deynkaana. Waa kuu sheegay, waa kusoo celceliyeynaa, haddii loo wareeji waayo ciidanka oonan meeshaas la gelinin, lacagtaas meeshaan ma marayso. Haddii sidii waa la ansixiyadii la dhihi jira aa isku daydiinna, sheekada sheekadii hore ma aho. IMF taa warqadu qoreynaa, 100 xildhibaanaha saxiixayso, hadhow waa liis eed eed haddii mushaar la waayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weydiiyo, sababtoo ah beri dhoweyd oo aan su'aal weydiinay baa in annaga meesha nala ku dhaleeceeyo ay noqoto. Marka su'aal ma weydiinayo, laakiin bajetkan ka hadlayaa. Bajetkaas sanadkii hore ciidamadan u doodanay in bajetka loo waxeeyo. 50 qof ayaanu mooshin ku soo saxiixnay in ciidamada mushaarkeeda la badiyo. 3-dii sanoo lasoo dhaafay waa garanaysaan, inflation baa jira, dhaqaaluhu cuntadii qaali bay noqonaysaa. Hadda dhaqaalaha adduunka waxaa la qoray cuntada 5%, 5.3 bay kor u kacdaa, guryihii baa kor u kaca, noloshoo dhan kor bay u kacdaa. Marka laysku daro Soomaaliya, noloshu waxay u kacdaa 3.9. 3 sano dhaqaalihii ama inflationka ama sicir bararku wuxuu noqday 15, 4 sano wuxuu noqonayaa 15.6. Noloshu siday u kacday. Marka maadaama last year aanu 50 qof mooshin ku qornay, waxaan idinka codsanayaa in aana maanta ciidamadii oona mushaarka loo kordhin in aana bajetkan ama miisaaniyaddan xildhibaano ahaan aana la baaskarayn. Fadlan ciidamada ha lagu laabto, ciidamada ha loo kordhiyo. Annagoo xildhibaanaa 3000 iyo baa mushaarkeennu ahaa, 5000 buu maanta marayaa. Innagaa badsannay. Xildhibaanada dib ha ugu laabtaan, askarta dhimanaysa ha la dallacsiiyo. Waxay kaloo askarta markaan la hadlay ay ii sheegeen 200 oo shilin bay, $200 bay helaan. $1 waxaa loo gooyaa dhimashada, $2 iyo 4 senti waxaa looga goostaa dhismaha baa la yidhi iskool buluusiyo. Lacagta ayadaa waxay ahayd infrastructureka in lagu daro, askariga in laga gooyo ma ahayn. $30 oo cuntadaa marna waa helaan, marna ma helaan. Waxay kaloo lai sheegay askar badan oo qoran oo ilaa muddo 3 sanaa xuquuqdoodii ayna helin. Xildhibaanada mucaarad iyo muxaafid waxaa naga dhexeeya askarta. Ma yeelan karto arrintaasi. Waa inaanu same page ka noqonnaa, waa inaanu isku mid ka noqonnaa. Ha lagu laabto wasaaradaha soo cayiliyey, wasaaraddoodii fadlan ha laga jaro. Askartu waxay ii sheegeen $50 haddii nalaku dari lahaa waa fiicnaan lahayd. Markaan isku dhuftay, maxaan ku idhaahdaa, Muddada 4ta sanaa inflationku $31.2 bay noqonaysaa, iyadoo cuntadoodii iyo waxoodii maaragtaa la fiiriyey. Waxaan u malaynayaa baarlamaankan ama xilligan xilligii noogu dambeeyey weeye, doorashaa la kala aadayaa, wakhtigeennii waa dhammaaday. Taariikh aan ka tagno, askarta ha loo kordhiyo maaragtaa hawshoodaas ama mushaarkooda. Assalaamu calaykum.
Xildhibaan Gobson.
Guddoonka labada gole, sorry, iyo dhammaan baarlamaanka 11aad iyo ka soo qaybgalayaasha wasaaradda maaliyadda, dhammaantiin marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa u mahadcelinayaa marka hore guddiga maaliyadda oo shaqo badan soo qabtay, intaan ka warqabnana ku rafaaday hawshaan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin shaqadiina aada soo qabateen. Miisaaniyadda hadda ama nala hor keenayna runtii koror baa ka muuqda, gudaha koror baa ku jira, deeqaha koror baa ku jira. Dhammaanna waxaan is leenahay waxay ku qotontaa meelo badan oo munaasab ku ah. Waxaan rabaa oo runtii u soo istaagay oo aan wasaaradda iyo guddiga uga mahadcelinayaa madaxa lagu soo kordhiyey miisaaniyaddan. Waa madaxa contingency-ga oo lacag fara badan lagu shubay, abaarahana lagu aadiyey. Sida aada la socotaanba, dalkeenna haddee abaar iyo fatahaad buubu u qaybsan yahayba, labadaas dhibaato ayuu u dhexeeyaa. Marka hore waa roob baa da'a, fatahaad baa dhacda, daadadkii baa dadka qaada, biyahaas kama faa'iidaysano oo biyo xireenno iyo ma lihin. Dadkii oo abaartii biyihii ay la tageen 3 bilood kadib, 4 bilood kadib, haddana abaar baa la joogaa. In laga fikiray arrintaas oo madaxaas la kordhiyo, weliba lagu sii daro, baan horta soo jeedinayaa. Waxaa kaloo rabaa inaan hoosta ka xariiqo madaxaas la kordhiyey barnaamij mudan oo boqolley in looga sameeya aan doonahayo kuna talinayaa jira. Sidaad ogtihiinba, 3 sano waxaa go'an buundooyinkii gobolka Gedo iyo buundooyinka kale qaar baa go'an. Guddiga maaliyaddana intaan hor tagay baan waxaan ka codsaday buundooyinkaas miisaaniyadda in lagu daro, weliba madaxa hadda la soo kordhiyey lagu daro ayaan runtii ka codsaday. Wasaaradda maaliyaddana waa u tegay labadaba. Marka waxaan soo jeedinayaa buundooyinka ayaga ah waxaan ku biirnay, saaad ogtihiin baa, Bariga Africa. Bariga Africa xaggee loo maraa? Waa su'aal taagan. Waddooyinka loo mara Bariga Africa oon ku biirnay waa kuwee? Koow waa Baar Dheere. Buundada Baar Dheere, waddada ka soo gudubta Ceelwaaq oo soo marta Faafaxdhuun baa Ceel Baar Dheere soo gasha. Buundada halkaasay ka soo gudubtaa. Gaarigii marka ka soo dhaqaaqa Daarasalaam ama Kambaale ka soo dhaqaaqa, markuu Ceelwaaq ka soo gudbo buundada Baar Dheeruu soo maraya, Xamar sidaasuu ku imanaya ama Muqdisho kusoo gelaya ama gobollada kale Soomaaliya ku gaaraya. Dhinaca kale, gaariga markuu ka soo dhaqaaqo Mandheera meesha la yidhaha, markuu ka soo galo, wuxuu ka soo gudbayaa Beled Xaawo. Beled Xaawo labay u qaybsamaysaa marka. Mid waxay soo aadaysaa dhinaca Garbaharey, waxayna ka soo gashaa buundada Buurdhuubo oo hadda go'an iyadan. Dhinaca kale u leexi, waddadaas waxay ka gelaysaa Luuq oo buundada Luuqay haddana ka soo gudbaysaa. Saddexdaas buundo waa biriijyada isku xira Bariga Afrika iyo Soomaaliya. Waxaan marka codsanayaa oon runtii rabaa baarlamaanka 11aad inuu fahmo, ceebna inay nagu tahay aan aaminsanahay, 3 sano buundooyin go'an oo weli meeshaan qoondo yar looga samayn. Madaxaas horta waxaan u soo istaagay maanta madaxaas lagu soo daray miisaaniyadda. Waxaan codsanayaa boqolley in looga sameeyo saddexda buundo, xildhibaanada labada aqalna ay taageeraan.
Arrintaasaan codsanayaa boqolley in looga sameeyo lacagta meesha la soo geliyey, boqolley in looga jaro saddexdaas buundo loogu talagalay, laguna caddeeyo miisaaniyadda. Aad iyo aad baan u codsanayaa. Runtii waa u mahad celinayaa wasaaradda iyo guddigaba. Dhammaantiin waxaan leeyahay shaqada aad qabateen miisaaniyaddan dee dadku ma oga, annaga waa shaqadeenni, waxaan bay ahaan jirta. Habka ay hadda u socoto hab la dhaliilsan kara maaha, waa hab macno leh. 200 milyan miisaaniyad ahaana soo martay. Ninkaasaa joogay Iraad la yidhaahdo, markaasaas dood baa laga dooday. Markaasaa waxaa la yidhi, maxaad ka doodaysaan BBC da laanta BBC da Ingiriiska iyo adinkaa isku miisaaniyadda? Kelmaddaas waa xasuustaa, Iraad baan u malaynayaa. Marka Ilaahay baa ku mahadsan hadda meesha aan marayno iyo qoruuska dhiibsa. Guddiguna waa mahadsan yihiin. Boqoleydaasna ha loo jaro buundooyinkaas. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.